بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii cunwaankiisu ahaa maa jaa fii shurbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh cabbitaankiisii sifadeed iyo kayfiyadii uu ahaa, ama dee kayfiyaadkii laynoo soo naqliyey ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laynooga soo naqliyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana xadiidkii inoogu dambeeyey isagu uu ahaa oo xadiidka Cali bnu Abi Daalib, isagoo dee kollay Kuufa jooga raxbat almasjid, inuu in yaroo biyo ah bal wuxuu ku fara dee ku faraxashay iyo luqluqashay, adigu bal weyse yaroo khafiifa intuu weysaystay uu cabbay isagoo taagan, sheegayna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu arkay isagoo sidaa sameeyo taagnidii ku cabbitaankeedii taasay inoo ahayd. Marka wuxuu yidhi imaamku weli axaadiis baabkaasa inoo socon doonta. In xadahanaa Qutaybat bnu Saciidin wa Yuusuf bnu Xamaadin qaala xadahanaa Cabdulwaarith bnu Saciidin can Abi Cisaamin can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Xagga sanadka laba sheekhoo sheekhyadii uu ka markaa Tirmidi kaba mid ah oo labaduba hiqaadii ruwaadda, Qutaybana kitaabka aad buu ugu badan yahay isaga jaamic oo kale ayuu ka wada wariyey. Marka aniga nuskhadaydan aan hayo waxaa dhacday qaala xadahanaa Cabdulwaarith, dee asalkuna waa sida nuskhooyinka kaleba kuba sugan qaala in la yidhaaho, waayo waa tahniya, waa laba. Labadooduba markaa waxay ka wada warinayaan ninka kale isna hiqada ahaa Cabdulwaarith ibnu Saciid. Ninkan Abu Cisaam ee kuba xiga kollay horena umaynaan soo arag, magaciisa Sumaamo way yidhaaheen, Khaalid ibnu Cubaydna way yidhaaheen. Muslim kitaabkiisa waa ku sugan yahay iyo kutubtan sunantii afarta, kitaabka Bukhaari kumaba sugna. Bal waxa weeye ninkaas Ibnu Xibbaanna kollay kitaabkiisa hiqaatee ruwaadda hiqaadda ah dee qeyb dhan yaan laguba waafaqin uu ku ururiyo oo ku soo arooriyo, waa isagoo tawsiiqinaya. Kollay Tirmidina xadiidkiisa xasan buu yeelo, dee waataan leenahay Muslimna waa ku sugan yahay. Wuxuu yidhi haddaba Anas ibnu Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ah yatanafasu mid neefsada fi linaa'i wa fii xaali shurbi min alinaa'i, waqtiyada uu wax cabayo weelka uu ka cabayo, halaatan saddex goor buu neefsan jiray idaa shariba hadduu wax cabo, oo hadduu wax cabo saddex goor buu neefsan jiray. De hadduu doonayo inuu kabado uun ama in yaroo uu mar keliya uu yar ka kabada uu ku filan yahay, uma baahnayn neefsi iyo saddex goor. Ee waa markii uu doonayay inuu dee waxan uu cabayo, ama biyo ha noqdeen, caana ha noqdeen, waxaa la cabayey uu qadar fiican kaba qaato, ayaa markuu xoogaa cabo ismuu raacin ahayn qurqurhada uu qurqurinayo oonoo kale, ee markuu xoogaa cabo ayuu weelka intuu iska fogeeye neefsan jiray, haddana waa ku noqon jiray, haddana waa ku noqon jiray. Oo taas baa macnaha xadiisku yahay, yatanafasu fi linaa'i halaatan idaa sharib, hadduu wax cabo. Lafdigan laakiin xadiidka haddaan eegno fiidu ay darfiyo keenayso, wuxuu daahir kuba yahay weelka dhexdiisa iyo intaa uu afka ku hayo inuu neefsan jiray. Daahirku taasuu keenaya, yatanafasu fil inaa'i waa weelkii, fiidu waa darfiya, waa weelka dhexdiisii. Laakiin waxaa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba wariyeen xadiidkeennan mid aadna uga heer sarreeya, waa kaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen xadiid Qataada inuu rasuulkii Ilaahay yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, hadduu axadkiin wax cabayo weelka dhexdiisa ayaanu ku neefsanin. Oo laba nahyi baa yimi, oo in la afuufo ruuxu isagoo ama wax iska fogeynaya ama waxay wixii dee sharaabkii uu afuufo, nahyi baa kuba yimi.
Waaba intaasoo riqiya wax soo raacaan, waa intaasoo dadayla wadaagsanaya markaa wixii ay nacaanba in weelka dhexdiisa lagu neefsadana dadkii waxaaba dhici karta ruuxu ama calooshiisa bukhaar ka soo baxaya inuu dee yahayba aanu ahayn ama raa'ixa iyo wax leeyahay, adigu ay wax ka yimaadaan, wax soo raacaan neefsigiisii oo dadkii kale ka dambeeyey ee uga dambayn lahaa iyo waxyaalahaasi ay taqadur iyo nicid ay wixii karhaan oy dee taasi ay kuba timaado. Bal markaas rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh annafkhu fi linaana xadiid wax ka badan buu ku nahiyey, atanafus fi linaana iyo xaala shurbina isagoo afka ku haya inuu neefsadana iyadna nahyi saxiixa oo sariixa inooguba yimi. Xadiidkanna waxaan aragnaa dee daahirku darfiyo markay noqoto weelka dhexdiisa, saa daraaddeed baa si axaadiidta kale uu inoo waafaqo, waana tan ku laqbeeyey. Waxay tahay uun fil inaa'i waa fii xaali shurbi min alinaa, intaa uu wax cabayo weeye, intaa uu cabayo dee nahyi kalaaba kumi ruuxu inuu israaciyo un qurquro uuno isagoon marna afka ka qaadin intaasoo kale waxaa dhici karta oo darar inay u keento oo waxa weeyaan cabbiga caynkaasa ee waa intaa uu weelka afka dee uu cabayo ayuu saddex goor neefsan jiray oo markaa uu baahdo neefsi intuu iska fogeeyo. Bal saasna rasuulka Ilaahay irshaadaadkiisa kale inoogu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu neefsan jiray, waa ku magacaabi jiray isagoo haddana uu isagoo bisinkii laba imanayuu ku noqon jiray. Mar labaad buu neefsan jiray, dee marka saddexaadna hadduu u baahdo waa kaa neefsan jiray. Oo macnuhu markaa waxay noqon fii xaali shurbi min alinaa ama fii xaalati shurbi min alinaa, inta uu rasuulka Ilaahay weelka ka cabayo waxa weeye uu neefsan jiray. Bal taase oo si aan dee ruuxa hadduu aanu marna neefsan waxaa laga yaabaa waxaan xooggalee mutawaasilka ee calooshiisa ku dhacayaa inay dararba keenaan, oo taasna waa dee si gaarana waaba waxbaa ugu yimi, laakiin macnuunkaasu ku xambaaran yahay. Yatanafasu fi linaa'i halaatan idaa sharib, wayaquulu wuxuu odhanayey huwa waa tanafuskaas la neefsanayo ee ruuxu aanu dee isdaba adigu waxa weeyaan israacinaynuun cabbitaanka uu cabayo qurqurhada aanu israacinahayn, amra-u isagaa macnaa mari'a macnaa ah wax dabacsan oo si dabacsan uga dhaadhacaya hungurigiisii calooshiisii si sahlan ugu dhaadhacayo, wa arwac cokanayn badan oo macnaa xaggii hadduu ruuxu haraadana haraadkiina taasaa inay suuliso kolba waxoogaa uu ka cabo haddana neefsado uu ku noqdo, taas baana u goyn badan cadashkii iyo haraadkii oo ruuxiina ka dhigaya mid uu ku cokanaado oo uu matalan dee hagaag wixii uga baahnaa halkaa uu ka cabuu haraad baxo. Huwa amra'u wa arwa, kolay lafdi Abi Muslim oo kale arwa wa abra'u wa amra'u, oo abra'una markaa laguma fasiray macnaa xagga marka la eege badbaadada dee isagaa taasi u badbaado badanoo wax si xoogle calooshii ugu dhacoon kala go' lahayn, tan baa xaggii in dee caaqibadeedu ay tahay mid badbaadada leh, tan baa u dhow. Xadaثna Caliy bnu Khashramin qaala anba'ana Ciise bnu Yunusa can Rishtiina bni Kuraybin can abihi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Cali bnu Khashram oo nin hiqo ah iyo Ciise bnu Yuunus oo nin isna hiqo aada u qiimo badnaa, waxa weeye waa dad kitaabkana ku soo noqnoqdo weeye iyo dee kutubtan kale usuusha labadan isku xiga. Laakiin ninka ka dambeeya Rishtiin ibnu Kurayb, kolley Kuraybku waa mowla bnu Cabbaas oo waa nin isagu aabihii mawaalida Ibnu Cabbaas ba ahaa, mowla bnu Cabbaas laba yidhaaho, dee saxiixa Muslim iyo keyrna inoogu sugan oo hiqaadii ruwaadda ka mida. Laakiin ninkan Rishtiin laba yidhaaho waa dadkii horta atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa uun, kollay taabiciintii yaryarayd ee saxaabada midhadh ka arkay ama wax ka arkayna la waqti buu ahaaye, isaga cid saasoo u arkay may jirin. Arrin kalena way jirtaayo waa nin daciifa horta ninkani Rishdiin. Xagga kutubtan imaka aan hayno bal laba kitaabun bay kaga sugan yihiin oo isagu kitaabkan Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maajah ayuu riwaayo ku leeyahay. Nin kaloo In yarun dee ka yar dambeeyey, laakiin isla dabaqayiinoo Rishtiin ibnu Sacad la yidhaaho, waxoogaa dee kollay in yar ka dambeeyey, laakiin waa atbaacu taabiciintii raggaa u waaweynaa uun. Rishtiin ibnu Sacad la yidhaaho isna magacan lihi waa jiraa, isna labadaa kitaabun buu ku sugan yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Magacan Rishtiinna cid hiqaadda ruwaadda ka midoo lihi ma jirto, waa laba noo daciifa. Bal saasaa Ibnu Rajab qawaaciddan uu ururiye ee kitaabkan Cilalu Tirmidi markuu sharxayo dabadeed qawaacidda uu ururiye uu kuba khatimo ayuu kaba dhigaa. Dee sida matalan marka la eego asmaa aan wax hiqii ku jirin oo kale iyabuu soo qaata magacaas waxa leh oo dee hiqa ah oo kutubta inoogu sugan maba jirto, bal dee kutubta lixdaa labadaasunbaa ku sugan, labaduna Tirmidi iyo Ibnu Maaja bay ku sugan yihiin, labadoodna waa laba noo daciifa, Rishtiin ibnu Sacad iyo Rishtiin ibnu Kuraybkan inagu aan hayno. Markaasoo sanadka inoo xadiidka inoo soo socda sanadkiisu waa taasoo sanadkaa daciifka weeye. Can abihi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa shariba, hadduu wax cabo, tanafasa maratayni, laba goor ayuu neefsan jiray. Dee xadiidkii hore bal horta waa dacfigaasaa jira, kaa horena waxba kama imanayso, waa axwaasha qaarkood kolbuu dee markuu mar neefsado uu mar labaadun ku yar noqdo intaa ku qancayay oona u baahnayn mar saddexaad. Haddii uu waxa weeyaan dee ku laabmo marka saddexaadna waa ka aan soo aragnay lafdigaa hore inuu neefsanayay. Haddii uu ruuxu wax yarun kaba cabayo waxoogaa markuu qorqoriyo intaa uu ku qanco uu iskaba daayo onu neefsi dambe iyo wax dambuu ku noqonayaa jirina, tanafus keliyay u noqon, waxa xajri ma jiro iyo in la yidhaah heerkaasunbaabay tahay oo lalaba imanayo. Ee kaana waa lafdiguna waaba dee sanadkuna waa daciif si aan sheegnay. Kaana idaa shariba tanafasa maratayn. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Sufyaanu can Yaziid bni Yaziid bni Jaabirin can Cabdiraxmaan bni abi Camrata can jadatihi Kabshata qaalat anaha qaalat. Weli shurbigiiyo wixii ku tacalluqsanaa baa ku jira, labadaa isu keen raacay waa xagga neefsiga iyo tanafuska, weelka dhexdiisana laguma neefsanayaan idhi ee nahyi baaba kuba yimi rasuulka Ilaahi, falaa yatanafas filina haddii axadkiin cabo, Bukhaari iyo Muslim kuba sugan. Ee waa ruuxii wax qisti roon cabayey ayaa ah dee inuu u neefneefsado, taas bay imaka inooguba sugan. Bal xaggii qiyaamkii waxii ku tacalluqsanaa in taagni wax lagu cabo axaadiis inoogu imanaysaa inta baabka ka hadhay. Ibnu Abi Cumarna horeynu usoo aragnay, Maxamed ibni Yaxya ibnu Abi Cumar baa la yidhaha, sheekhada Muslimba ka mid weeye. Sufyaanka uu wax ka wariyaana waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, markaasee Sufyaanu Thawri isagu ma aha. Kolley ninka isagii aabiya isku magaciina waa nin faqiihna ahaa, hiqana ahaa, oo bal kolley Muslim iyo in asxaabu sunan oo Nasaa-i ku jiran ay wax kaba wariyaan. Ninka ka dambeeya Cabdiraxmaan ibnu Abi Camratana waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, sidaasa baa la yidhaha, laakiin suxba umay sugnaanin. Kutubta lixdaana waa ku sugan yahay. Aniga nuskhadaydan aan haystana waxaa dhacay waa sharaxan aan haysto, huwa Alansaariyu Albukhaariyu, saasaa ii dhacday, Alansaariyu Albukhaariya, laakiin waa khada madbacadeedune. Sawaabku wuxuu noqonayaa huwa Alansaariyu Annajaariyu, waa reer Bani Najaar, qoyskii Anas ibnu Maalik iyo Abu Ayuub iyo qolooyinkaas, bal matalan qoyskoodee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh awowgiina dhalay weeye oo Khasraja, Annajaariyu wahiya Albukhaariyu. Dee marka la eego taabiciintii iyo saxaabadiiba ruuxu Bukhaare loo nisbeeyaa ma jirto. Mar dambe ayay dee magaalada markii la furtay nisbadu timiye. Waxa weeye waana wax dee laba magacoo isshabaho, a'immaduba kutubtan mu'talifkee mukhtalifkee ay ugu talagaleen ruuxu siduu qalad inuu kaba dhaco uga badbaado xagga asmaadoon iyada qiyaaskii naxwo iyo sarfi kuu gelahayn, oo qiyaas aan dee naxwo kuu tilmaamaysaa jirin sidaad ugu dhawaaqayso xarakada aakhirka mooye lafdigan ismigan ayay labadooda waa isbaaldhigaanoo. Markaa dee aan marka Najaarna waaba saxaabo iyo taabiciintii, malaha ruux keliyay soo yar naqliyaano. Waxa bal matalan dee kutubta ku yar sugan oo laga yaabaa dabaqada inuu galo Bukhaari, bal waa in saxaabe iyo taabiciin waa Annajaar Annajaariya, laakiin wixii ka dambeeyeyba Albukhaariyu nisbadu ay timaadaa. Bal markaa aniga dee kitaabkayga taasay ku sugantahay, laakiin waa arrin aan sawaab ahayn. In ayaydii buu kaba warinayaa Kabsha Waa Kabsha bintu Thaabit, waa Xasaan ibnu Thaabit saxaabiga jaliilka walaashii weeye, suxbay iyaduba leedaho, waa saxaabiyad. Qaalat waxay tidhi: dakhala waxaa soo galay calaya ii soo galay aniga annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, fa shariba wuu cabbay, min fii qirbatin qarbad afkii buu ka cabbay, mucallaqatin meel ka laalaaday, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Fa qumtu waan kacay annoo waxaan u kacay ilaa fiihaa waa iyada afkeedii uu rasuulka Ilaahay afkiisa saaray. Faqadactuhu waa ra'skiiyo intii madaxa afka ah ayaan gooyey. Taas bay tidhi oo si aan dee cid kale iyo waa rasuulka Ilaahay baa kuwa cabbay arrinkan bay deeta u goysay, waa siyaanatan laha iyo xifdan iyo sida dee mid kaleba waa inoo soo socdaa, saasaan u gooyay leedahay. Waayo rasuulka Ilaahay baa halkan afka saaray, taasay u goysay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal hore waa tii aynuu soo marray xagga taagnida in lagu cabbo. Waxaan nidhi waa dee fadhi baa mudan in lagu cabbo, laakiin haddii ama xaaja oo kale sanay timaado ama taasoo ruuxu ku cabbo, rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taagni uu ku cabbay. Ficilkiisaasna wuxuuma ku xambaaraynaa waa libayaani aljawaas, inay taasna bannaan tahay. Ina waxa weye diidmadii la diiday nahyi kuba yimi taagni in lagu cabaayo inaanay xaaraamnimo xaddeed gaadhsiisnayn in lagu cabaayo bannaan tahay. Suuradanna qarbadku dhulma ool, weel kaluu haystuu kaga shubta, naaskeediina ma jirin. Markaa iyadiibaa meel bay sudhnaydoo dee intii uu soo dhaadhicin lahaa ayuu iyadii halkii kaga cabbay weeye isagoo taagan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka xaajadaasna way keentayba, laakiin alqiyaam ashurbu waxa weyan fii xaali alqiyaam iyaduna inay jaa'is tahay walow aanay habboonayn, taas horeynuu soo ogaano, axaadiis horaan kuba soo marray. Intan faqadac goyntan ay goysayna waa siyaano iyo dhowrid meeshaa rasuulka Ilaahay afkiisii gaadhay ee uu ka cabay bay dhowraysaa, ibtidaal in ruux kastaaba had iyo goor deano ama halkanaan ka cabaya ama taasay ahaydoo sidan bay u goysay. Bal xadiid labaadna wuu inoo soo socdaa, haweene kaloo saxaabiyadii ay saa yeeshay. Xadiidkana kolley Tirmidi jaamiciisuu ku wariyey, wuxuu ka cabiraaba dee inuu saxiix qariiba yahay, Xasan iyo saxiix buu isugu dara, Albaanina waa saxiix yeelaa. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan bni Mahdiyin qaala xadaثna Casratu bnu Haabitin alansaariyu, horeynuu soo maray intaba, can Humaamata bni Cabdillaahi wa Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas bni Malik, waa nin isagana aynu soo maray oo kolley hiqaadii ruwaadda qaadinaha. Qaala wuxuu uhi: kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fil inaa'i, waa fii xaalati shurbi min alinaa, markaa uu weelka ka cabayo wax cabayo, halaatan saddex gooro, waa khaarij alinaa ayuu waxa weeyaan ku neefsan jiray. Ama taas maaha fil inaa inay darfi u tahay tanafuskii oo la leeyahay weelka dhexdiisu ku neefsan jiray. Wazacama waxaanu sheegtay Anas, Anas wuxuu sheegay Anasun ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay kaana yatanafasu fii linaa'i halaatan. Waa xadiidkay aynu ka soo baxnay marka dhoweyd oo kale uun baabkuna inoogu bilaabmay. Weelka marka uu kaba cabayo saddex goor buu neefsan jiray. Waxa uu markaa cabayo si uu dee kolba markii waxoogaa cabee neefsi uu baahdo khaar intuu iska fogeeyo ayuu ku neefsan jiray. Xadiidkuna waa xadiidka isnaadkiisu inoo saxiix yahay, Tirmidina jaamiciisa Xasan saxiixuu ku yidhaahaaba, aymo kalena way la wadaagsadeen. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala anba'ana Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Cabdilkariimi can Ilbaraa'i bni Zaydin ibni ibnati Anas bni Malikin can Anas bni Malikin. Alxadiidku waa inoo soo socdaa. Sanadkana raggaa horoo dhan, Daarimi iyo Abu Caasim Annabiil iyo Cabdulmalik iyo Cabdulkariim Aljazari, intuba waa hiqaadii ruwaadda oo kutubtana inoogu wada sugan. Kolley saddexa hore waan soo aragnay. Cabdulkariim ibni Malik Aljazarina waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid oo aada u itqaan badnaayo kutubta lixdaa ku wada sugan. Laakiin waxaa sanadka ku sugan oo imakana inoogu horeysa Albaraa'u bnu Zaydin, ninkaa magaciisu yahay. Waxaana uu inoogu sii tacriifiyey Anas ibnu Maalik gabadh uu dhalay baa dhashay Oo xagga hooyo awowga ahaa Anas ibnu Maalik. Xadiidkana awowgii hooye ayuu kaba warinayaayo Anas ibnu Maalika, bal taasba weeye. Xaafid ibnu Xajar kolley ninkan kitaabkiisa Taqriib maqbuul buu ka dhigaa. Maqbuulna istilaaxiisa waxay tahay ninkaan axaadiida saasa lahayn, wax imanka aan nidhaahno waxaasuu daciif ku yihina aanu jirin, cid kale waxay warinaysana isaguna cid kalena ay ku raacday la warinayso, taas buu maqbuul yidhaah. Haddaan mutaabaco aan loo helin cid kaleo xadiidka la warinaysa, layin alxadiid buu ka cabiraya, waa nin dacfi kuba sugan yahay. Ibnu Xibbaan baa hiqaadkiisa ku sheegay, laakiin imaamka Dahabi oo kale majhuul buu ku tiriyaayo. Bal aimo kale waxay yidhahaan ruuxan Cabdimalik Cabdulkariim ibnu Maalikum baan haynaa, cid kaleo ka warinaysa ma hayno. Bal markaa ninkaasoo jahaalata cayn baaba jirta markaas can ilbaraay, dee jahaalada caynkaasna xadiidka kolley dacfi bay ku keentaa. Can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, wuxuu u soo galay calaa Ummi Sulaymin, Umu Sulaym wa Anas hooyadii ayuu u soo galay. Wa qirbatun, walxaal qirbatun qarbad mucallaqatun uu meel ka laalaado ay biyeeye ku jiraan. Fa shariba, uu cabbay, min famil qirbati, qirbada afkeedii buu ka cabbay, weelkumuu shuban, dee waxa weeyaan afkeedii sare ayuu kaba cabbay taa. Walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan. Xadiidkii makaan kaba soo baxnay Kabshe ayuu la mid yahay. Faqaamat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa kacday oo waxay u kacday ilaa ra'silqirbati, qirbada madaxeedii iyo intii uu rasuulka Ilaahay afka saaray bay xaggeedii oo faqadacataa, intii bal qidcadaas ayay goysay. Kollaysaan tii hore ku soo nidhi ayuunbay halkana noqonaysaayoo waxay leedahay waa dhowrid ay dhowrayso, xafidaysa intii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh afkiisa shariifkaa gaadhay, oo dee bal taasun iyo ilaalin unbay taas u samaysay. Xadiidku kii horeu inoola mid yahay, wixii kii hore inooguba sugnaaye Kabshe xadiidkeedii ayuunbaaba inooguba sugan, in walow labadoodu aanay sinayn oo xadiidkan markaan marka leega Baraa ibnu Zayd aan nidhaahno waa ruux majhuula, xaafidna maqbuulka ah kaba cabire, in dee sanadkan dacfigaasi imanayo. Culimada qaarkoodna waxay raajax yeelaan ay leeyihiin qisada asalkii waa kaa, marka la eego waa kaa horeynu soo marray Kabsho oo kan dee iyada maqaal baa kuba sugan, taas bay yidhaahaanoo kaasa asala. Musnadka Imaam Axmedna waa wax ku soo arooray ee bal waataa. Faqaamat Ummu Sulaymin ilaa ra'si alqirbati faqadacatha. Kolley xagga qiyaamkana waan soo ogaanay waxa kuba sugan. Xadaثna Axmed bnu Nasrin alnaysaburiyu qaala anba'na Isxaaq bnu Muxamadi alfarwiyu qaala xadaثatna Cubaydatu bintu Naa'irin can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaasin can abiha ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana yashrabu qaa'iman. Xadiid kale ayuu halkan oo kolley baabkii uu inoogu dhammaynayo horeynu kuba jirno, baab kalean gudageli doonaa. In marka la eego ninka labaad ee sanadka, Isxaaq ibnu Moxamed Alfarwi, kolley abtirsiintiisa ama awow dhalo Abuu Farwo la odhanayay ayay nisbadu tahay. Waa nin mawaalidii reer Bani Umayya ah. Kolley waxa uu axaadiis ku leeyahay kitaabkan Bukhaarina waxba ugu sugan, dee kitaabkeennan aan haynay Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waa ugu sugan yahay, laakiin Bukhaari saddex xadiis oo keliya ayuu ku leeyahay. Oo kolley Bukhaari ninkan markii dambe uu weynaaduu indhabeelayoo markaasaa axaadiidiisii wixii kitaabkiisa ku qornaa uun mooye waxyaaluhu korka ka sheegayabaa khalal kuba yimi. Dee Bukhaarina saddexdaas xadiisuu kaba wariyey waa adigu intiqa ahaan ama wixii kutubtiisa kuba sugnaaba weeye. Bal taas baa jirta oo ninkan marka la eega Isxaaq ibnu Moxamed Alfarwi, waana dadka iyagoo atbaacu taabiciintii la kulmay dadkii ugu waaweynaaye. Haweeneydan Cubaydatu bintu Naa'ilu ka warinayaana waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Kitaabkeennan Tirmidi ee Shamaa'il weliba ayay kuba sugan tahay. Waa haweeneydaas. Caaisha bintu Sacdna waa haweeney hiqo, saxaabigii jaliilka Sacd ibnu Abi Waqaas baa dhalay, iyadu saxaabiyad ma aha ee taabiciyad weeye. Can abiiha, aabaheed bay kaba warinaysaayoo ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay.
Kaana wuxuu aha yashrabu mid caba qaa'iman. Waa dee axwaasha qaarkood iyo awqaadaha qaarkood kaanadani waxba istimraar ma keenayso halkan iyo usluubkan dee tarkiibkeeda san ee dee waa ka cabi awqaada uu ka cabo inoo sugan aynu hore u soo marrayba waa jiraan, waa taa iyadoo aynu soo marrayba weeye. Dee xaaladna sida mudanna waa kaa rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrin dee uu taa inoo ishaaray ama ina farayba ay tay in fadhi lagu cabo, oo ruux buu ku yidhi imika isagoo taagni ku cabayay inay bisadi kula cabto miyaad raalli ka taha ood jecesho? May buu yidhi, oo wax ka xun baa kula cabay iyo shaydaan iyo buu yidhi. Ee bal laakiin waxa weeye in see waa xaalo bannaanoo dee waa markaa uu ruuxu u baahdo way bannaantay intaas. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yashrabu qaa'iman. Qaala Abu Ciisa wa qaala bacduhum Cubaydatu bintu Naabil. Markii horeba Cubaydatu bintu Naa'ilin baa inoogu sugnayd, Naa'il oo hamse ah, wasanku waa kii uun, laakiin halkii hamsada ayay ba'i timiyo. Barhkood halkaa Naa'il ay taa hore ka ahayd ayay Naabil yidhaaheen oyba yidhaaheenba, taas weeyaan oo in iyadaa waxba xadiidka ugama baahnin iyo cabidda taagnida hore inuu soo maray. Waa Naa'il iyo Naabil, waana lafdi dee xagga wasankii isku mida, mid kasta waa faacile, midna waa hamsa ayaa laamta ka horeysa, midna ba baa ka horeysa, oone magacu waa magaca iyada waalidkeedoo barhkoodna ay Naa'il yidhaaheen, barhkoodna ay Naabil yidhaaheen. Bal taasna waaya xaafidna maqbuulu kaba cabira iyada. Kolleyna dumarka marka la eego inta badan jahaale iyo waxyaalahaasaa loo daciifiya ama waxyaalo ayaa loo daciifiyaa, ay kuma jirto haweeney la leeyahay beenaalo ayay ahayd, saa ragga rag badan looga helo waxyaalo aan jirin warinaya, ama mid laydhaha waa matruuko dacfigeedu wuxuu noqday dacfi aan kami karin, taasi kuma jirto. Inta badan jahaaleyabaa uga yimaada. Xaafidna maqbuulu ka cabiray haweeneyda. Xadiidku laakiin dee macnihiisiiyo wuxuu inoo faa'iideynaya axaadiidii hore saxiixayd waatan ku soo aragnay. Baabu maa jaa fii tacaduri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka Ilaahay tacadurkiisii, waa wixii udgoonaayu marsan jiray, isagoo caraqiisuba mid aad iyo aad u udgoon ahaaba, oo bal dhididkiisaasi diib oo kale uu ahaayo. Dee axaadiidta saxiixa inooguba sugan tahay rasuulka Ilaahay dhididkii ka dhacayay saa Umu Sulaym oo kale ma habeen maalin uu dee gurigooda hargalay oo harag uu kuba seexdo dhidid ka dhacay, waanu dhidid badnaaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ina dhididkii wixii intay mariya soo qaaday ka engejisa haraggiiyo wixii ay weel kuba shubayso ay ku tidhi markii rasuulka Ilaahay weydiiyeyna diibka yagaan ku daraynaayo dee waa huwa adyabu diib, bal dariiq uu maraya ayaa la dareemi jiray. Waxa weeye udgoonka iyo waxyaalaha markuu dee dhowaanuun maro ayaa la dareemi jiro. Haddana iyadoy taa tahay dee malaa'igna waa u imanaysee wax udgoon waa isticmaali jiray iyadoo xaaladaasi ay jirto. Kaana idaa mara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaaw. Bal haddaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isticmaalkii tacadurku waa isticmaalulcidri weeye, waa wixii udgoonaa isticmaalkii uu isticmaalayey. Atadayub haddaan nidhaahno waa isticmaalu diib, isagoo markaa riixdiisaasi taa udgoon ahayd xataa ayaanu diibba marsan. Oo waa kaa Anas ibnu Maalik xadiid Bukhaari wariyey, urmaan urin ama riix iyo miski iyo cambar rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka udgoon riixiisi iyadoy taasi ahayd ayuu haddana isticmaali jiray. Bal taas buu baabkeedii ayuu yahay. Xadaثna Maxamed binu Raaficin wagayru waaxidi qaluu anba'na Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaثna Shaybanu can Cabdillaahi bni almukhtaari can Muusa bni Anas bni Maliki can abihi qaala anahu qaal. Bal wagayru waaxidin wuxuu wadaa Moxamed ibnu Raafic oo maanta sheekhiisa keligii kamuu warine, qolooyin kaleo xadiidka la wadaagsadayna wuu jiraayo halkan dee u soo ururiyey uun ku ibhaamiyey dee xadiidka, laakiin lafdigii Moxamed baan haynaaye. Wagayru waaxidin oo cibaaradan iyo tarkiibkana ta loo isticmaalo hayru waaxid macnaha waa akharu min waaxid wey, mid wax ka badan, waa ruux wax ka badan oo markaa laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa way gaadhaysaa, dee way ku dhacdaaye. Laakiin khayru waaxidin macnaheedu waa akharu min waaxidin weye, mid wax ka badan oon isaga ahayn ayaanu xadiidkan kaba maqlo sheekho kala duwana. Qaaluu intuba waxay yidhaaheen Amba'ana Abu Axmed Azubayriy, Maxamed ibnu Cabdilaahi Azubayri bay ka wada warinayeen. Abu Axmed Azubayri aynu hore u soo maray. Shaybaanna waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan oo nin isaguna hiqaadii ruwaadda ah weeyo, kutubta lixda inoogu wada sugan. Cabdullaahi ibnu Lmukhtaarna bal waxa weeye Muslim iyo asxaabu sunan alarbac oo shamaa'il mid ah, laakiin Tirmidi jaamica kuma sugnee oo wax lagaba wariyaa jira ama way ka wariyeen. Haddaba Muusa bni Anas ibni Malik can abihi qaal: kaanat lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa sukatun, suko waa weel ama waxaan dee diibka lagu gurtoon weeye, waxaan udgoon wixii lagu shubanayay taas bay haydoo waa wicaau diib weeye, diibka weelkiisii iyo wixii taasuu lahaa diib uuguba jiray. Sukada waxaa kaloo lagu fasiray nooc diibka ka mid ahaa oo ay wax isku diri jireenoo ur fiicanna lahaayo, bal matalan taasna sukada way ku fasireen. Bal iminka weelkii baan ama wixii baan kuba fasiranaynaaye, waa wicaahigii baan ku fasiraynaaye. Yatadayabu uu ka dee diib ka marsada weeyaanoo waa markaa uu diib isticmaaliyo uu dee waxa udgoonee kuba sugan uu marsado minhu minhaa ee min asukati. Ina rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo sidaan soo sheegnay riixdiisu dayib ahayd ayuu haddana isticmaalayay diibka ziyaadatan, waxa weeye dee marka la eego diibkiisa iyo udgoonkiisa uu sii siyaadinayay. Marka wuxuu lahaa wax weel ay uguba jiraan nooc diiba oo isku dardari jireen uguba jiraan oo kaasuu ka marsan jiray ama diibka markaa kaba isticmaali jiray markaa uu doonayo. Kaana lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam sukatun, dee diib naftiisii bay kuba fasireen akhlaaq ahaa ama waa weelkii dee diibka lagu shubanayay ama dee markaasee diibka loo isticmaalayo, diibka weelka uba ahaa. Sukatun yatadayabu minha. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Casratu bnu Haabitin can Humaamata bni Cabdillahi, waa Humaamata Cabdillahi bni Anas ibni Maalik saan soo maray. Muusaan marka dhoweyd aan haynayna waa dee Muuse bni Anas ibni Maalik saan soo aragno, Basrana qaadi kaba noqdo, kutubta lixdaana inoogu wada suganbe. Qaala wuxuu yihi Humaama: kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa laa yaruddu mid aan celin addiiba waxa udgoon, haddii wax udgoon la siiyo, waa diib iyo taas iyo la siiyo, muu diidi jirin, wuu aqbali jiray. Dee waxaanu u diidi jirinna way noo soo socotaabee, bal waxa weeye oo dee waxaanu u diidayne haddii wax diibo udgoon isagii loo soo fidiyo ruuxii kuma celin jirina, uu ka qaadan jiro, uu aqbali jiray. Waxaanu waqaala Anasun, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: ina anabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana laa yaruddu diiba, diibka muu celin jirin. Haddii cidi u soo hadiyeysa wax udgoonoo diiba ama wax saa'ila ha noqdeen, se waxaan kuwan aan marmarsanno ama shay kaloo dee isaga aan saa'ilba ahayn, saa miskigii oo kale iyo waxyaalahaasba haba noqdeene, rasuulkii ama xataa rayxaankii, waayo rayxaankii oo waa dee dhirtan yar udgoon kale laba ursado, taasba haba noqotee, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi muu celin jirin. Isaguna isagoo ku dayanaya ayay tahay dee sunnii rasuulka Ilaahayna waa taase, laakiin axaadiis baa inoo socotaa. Xadiidku waa xadiidka saxiixa. Kaana laa yaruddu diiba. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna bnu Abi Fudaykin can Cabdillaahi bni Muslim bni Jundubin can abihi can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ibn Abi Fudayk awowgii weeye ee Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk baa la yidhaha. Haddaan Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim ibn Abi Fudayk baa la yidhaha. Kolley waa nin saduuqa, waa nin kutubta lixda inoogu sugan, sheekhada Shaaficina kaba mida. Ibn Abi Fudayk oo Maxamed ibnu Ismaaciil ayaaba la yidhaahaa. Ninkan kaba dambeeyaana kolley xagga dabaqada aad bay isugu dhow yihiin oo waa dadkii atbaacu taabiciintii dhexe weeye, kuwana way ka waaweyihiin, kuwana way ka yaryaryihiin, waa qolooyinkoodii dhexe taas baa u yahayoo. Isaga ninka dambe Tirmidi unbaa wax ka wariyey, kaa haddaan nidhi kutubta lixdii inoogu wada sugan yahay. Isaguna can abihi, aabihii oo nin qaari'ana ahaa, hiqana ahaa, taabici dhexe ah ayuu kaba warinaya can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun, saddex, laa turaddu, lama celiyo.
Saddex haddii cidi kuu hadiyeyso ha celinin, ka aqbal qaado. Wax weyn maaha, ruuxiina khaadirkiisii baa lagu dhowrayaa. Wax weyn oo dee dadku hadhow anigii berigaa waxaa ku siiye waxaas ku siiyo laysugu madno sheegtana maaha. Markaa saddex lama celiyo. Alwasaa'idu waa barkimooyinkii, haddii barkin laguba siiyo waxaa madaxa dee markaa laguba seexanayo wey. Waduhnu wixii lagu dhaashanayay, dee duhnigu hadduu udgoon leeyahay, diib leeyahay, diibkiina waan ku jirnay oo halkaasaa maxalu shaahidku noqon, ee kolkol way ku dari jireen iyo bal taasna iyadna lama celiyo. Waana duhnigii diibkaba lahaa, kol hadduu baabka saasuu u keenay, haddii kale munaasabo lama yeesheen. Iyo walabanu caanihii, caanuhuna ee hore saynuu soo marray waa wax cuntona noqda, sharaabna noqdo oo wax la midiba aanu taa aanu jirinoo labadiiba ruuxa halkoodii u wada gelaya. Marka iyaduna haddii dee cidi ku siiso ay kuu soo hadiyeyso lama diido, oo saddexdaa lama diido, saddexdaa lama diido. Maxalushaahidkuna waa duhnu, duhniguna markaa uu diib leeyahay ayaa baabka munaasabadu noqonaya. Xagga bal markaa Suyuudi oo kale ilaa toddoba iyabuu gaadhsiiyay, isagoo laba beyd ku nadmiyey waxyaalaha aan la diidin oo uu ku soo daro dee risqun limuxtaaj. Iyo dee waxaa kaloo jirtayba xadiid dee iyada kolley inoo suganoo ruuxii loo bandhigo, bal lafdina mala waa inoo iman doonaa kolley, laakiin lafdigiisa in wuu inoo soo socdaaye. Haddii wax diiba axadkiin loo bandhigo ama la siiyo dee yaanu celinin, waayo fa innahu tayibu riixi khafiifu lmaxmili, waa markay reexaanka oo kale ay tahay ama waxyaalaha diibka hortiisna way udgoonta, waa wax fiican. Dee waxa weeye in marka la eego midna ku sugan iyo laysku madno sheegto, dee taasna iyaduna ma jirto. Waxyaalaha yar ee fudfud dee cidna aanay isugu madno sheegane wax weyn aan ahayn oo taasoo kalea ruuxa qaadirkiisa in la dhowro laba aqbalo, bal taas bay ahayd. Halaatun laa turaddu: alwasaa'idu waadduhnu wallabanu. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadaثna Abu Daawuud Alxafariyu can Sufyaana can Aljurayriyi can Abi Nadrata. Inta aan marayba waa rijaashii saxiixa ama raggoodii hiqaadii ahaa weeye. Abunadrana Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca ayaa la yidhaha, kunyadiisan buu aada ugu mashhuur yahay. Abu Daa'uud Alxafarina Cumar ibnu Sacad baa la yidhaha, nin hiqaana buu ahaa, caabid ah, zaahidna ah, oo waxa weeye kolley Bukhaari mooye intooda kale ay wax ka wariyaana aada u qiimo badan, oo maalintuu dhintay ee xabaashiisii loo qaaday zaahid buu ahaayo, aqalkiisa wax yaalayba may jirin, albaabku isagu furaya laga tagaa la yidha ay dee isagii la geeyey qabrigiisii aqalkiisii kale shay yaalay wax la yidhaha loo baqdo, la yidhaha albaabka u soo celiyo albaabka u soo xidhayo waxa may jirin. Waa Abu Daa'uud Alxafari. Xafarna waa meel Kuufo kaba mid ahayd ayay nisbadu tahay oo uu degi jiray, waa xaafad ama uu degayay, taas bay Xafar ay nisbadan tahay. Sufyaankuna waa Sufyaan Thawriya. Laakiin xadiidka maxaa intiisa dambe dhacday? Can rajulin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Can rajulin, ninkii ma magacowna, magaciisii maba hayno, waa nin unbaaba la yidhi, waa mubhamta yidhaahaan xagga mustalaxa mubham, ruuxii waa lama garan magaciisii, kol haddaan la garanayno inaan magaciisiiba hayna, ninkani ma nin lagu kalsoonyuu ahaa, ma nin daciifuu ahaa, waxba dee taa lama garanayo. Marka ibhaamkuna weliba sanadkiibuu ku jiraa, waa dadkii xadiidka warinayo. Ibhaamka nine ama saasoo kale marka ibhaami dhaco, haddii uu sanadka ka mid yahay, dee haddaan meel kale magaciisa aynaan keenin xadiidku daciif uu noqdaa. Ragga aada u waaweynaba sanadkiisii ha kuba jireenbe xadiidka daciif uu noqonayaa, sababtu ninkan cadaaladiisii ma garanayno. Hadduu matniga galo sanadkii oo inoo wada dhan ayaabay noqotay qaala rajulun lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam awsini oo kale, ninbaa saa ku yidhi, matniguu ka mid yahay kaas, isagoo xadiidka wax ma yeelayo, waayo dadkii inoo warinayay kuma jiro, ee matnigii unbuu markaa raacay. Se kol hadduu sanadka ku jiro, taasoo waa sidaa saaxib Albayquniya, mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mubham waxaa la yidhaahaa xadiidka sanadkiisa raawi aan la magacaabin ku jirta, raawigan baa mubham la odhanayaa. Marka waxaa loo baahdaa in la helo ruuxii. Aniga intaasuma nuskhadayda i taalla.
Laakiin Baajuuri oo kaliya nuskhooyinka kitaabka barhkood iyo xaashiyada ama Almawaahib Alludniya matiga la madbacaysan waxaa taallay in laba shardo u dhaxayso. Wadufaawiyu sanad labaad oo idinku xigana waa sida ku sugan oo ninkan nisbadiisii bay heleen. Addufaawiyuna reer Dufaawo la yidhaaho oo malaa Qays Caylaan ah ayaa dee nisbadiisu ay too loo nisbeeyey, dadkaasuu kaba mid ahaa weeye. Laakiin ibhaamkii weli ma suurinoo dee reerkaasuu ahaa mooyaane wax intaa dhaafsan lama hayo. Markaa sanadka muxuu inoo noqon? Sanad daciifa ayuu noqonayaa can rajulin waxawey. Laakiin Abu Daa'uud oo kale xadiidkan wariyey raqamka 2174 buu kuba wariyey. Isaga halkaa Abunadre waxaa ka dambeysay xadathanii shaykhun min Dufaawata, ibhaamkii un weeye, nin sheekhoo reer Dufaawo ah ayaa ii warramay, isagiina ma magacowno oo bal markaa duruqda xadiidkii dee waxay noogu timi ibhaamkaas inuu ruuxaasi ruuxaa magaciisii naga qarsoon yahay, cadaaladiisii markaa ma garanayno, sanadkii markaa sidaasaan ugu xukumaynaa inuu sanad daciifa yahay. Marka qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, de bal waxaa laga yaabaa in nuskhooyinka ama taxaqiqa wadaan ama in takhriijaadka Albaniya waxtaa ka duwan ay kuba sugan yihiin, laakiin waan ku yaar noqon doonaa. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam diibu rijaali, ragga diibkoodu, macnaa ragga diibka ay tahay inay raggu isticmaalaan iyo waxa ay tahay ee udgoonta udgoonka leh ee diib u ah ee ragga u mudani, maa dahara riixuhu, waa waxa urtiisu ay muuqanaysee la urinayo, isagii waa laga urinayaa udgoonkiisii. Wa khafiya lownuhu, laakiin midabkiisu uu qarsoon yahayoo dee diibku in kan imaka inagii midab maba laha waxaan aan isticmaalaynaa waqtiyadoodiina dee waxaaba mid waxyaalo laysku daro la sameeyo ama khaluuq ay odhanayeenoo kolkol dee diibkii iyo zacfaran iyo waxay isku dareen oo midab yeelanayaa jirtay, oo haddii la marsado dee midabkii uu markaa muuqanayay. Miskii oo kale haddii sidiisii loo isticmaalayo dee taasoo kalea muuqanaysay. Haddaba diibka raggu waa waxaa urtiisiina la urinayay, urtiisu muuqanayso, ama jidh ha marsado ama maree. Wa khafiya lownu, laakiin midab aan lahayn oo raggii laa'iquma aha midab dee diib oo ama waxyaalahaasa in lagaba arko lownkiisuu qarsoon yahay. Ama diibu nisaai, dumarka diibkoodu, maa dahara lownuhu, wixii midabkiisu muuqda weeye. Wa khafiya riixuhu, khaasatan hadday baxaysa haweenaydu dee ama waxa weeyaan midabkiisu uu ha muuqdo ama yaanu muuqaninbe, dee diib inay marsato laga uriyo haddii dee waxani ur leeyahay ay ku baxdo, iyada taa nahyi baa kuba yimi oo bal dee waa ruuxa dee imaka mukhaalafo iyo macsiyo kuba sugan halkii markay bannaanada ay u baxayso. Laakiin gurigeeda intay joogto dee diibkeedii iyo dee wixii ay qaadanaysay ama ay marsanaysay waa gurigeedii baabay joogtaa. Haddaba hadday diib marsanayso, waxaa kooda iyaga dumarka laa'iqa uu yahay kaa urtiisa aan la urinayn oo ruux dee ka aan la urinayn laakiin midabkiisa uu muuqdo. Ragga koodu waa ka duwan yahay, bal taaba weeye. Xadiidkan Tirmidina kitaabkiisa waa ku soo saaray, kolley Nasaa-ina waa soo saaray iyo Axmed iyo way soo saareen. In Tirmidina waa xadiid Xasan uu yidhaahayo, kolley malaa dee waa shawaahid iyo duruq uu leeyahay, dariiqan Xasan kuma noqonaye. Laakiin aniga nuskhadaydan yar ishkaalka kitaabkaygan aan haysto uu leeyahay waxa weeye, xadiidkii waa ii wada dhiganayaaye markuu saas oo kale duruq ama mutaabaca uu la yimi waxa weeyaan uu Tirmidi keeno ayuu kaba tegayaa. Waxaa laga yaabaa raqamka markuu kitaabku dhammaaday ilaa dhowr iyo toban inay nuskhooyinkii kale udhex ay waxa weeye ay dee u dhexeeyaan boo dhowr iyo toban raqam. Halkan waxa uu kayga ka maqan idinkana idinku sugan sanadkan oo had iyo goor maaha tan oo kale una dee marar horena kuwan ku soo maray waxna way dambeeyaan. Ilaa isagu dhowr iyo toban xadiid baa xagga arqaamta uu kutubta kale markaa ka yaraanaya, oo waxaa laga yaabaa 415 halkuu idinka idin gaadhayo, aniga 400-ii ma buuxayso markaas, oo markay noqoto taas 400-ii ma buuxayso ama 395 bay tahay. Waana kitaabka hodhayn, laakiin asaaniidda caynkanuu ka tagaa. Bal isnaadkii markaa anagaas soo raacsaday waxa weeyaan sanadkan ah: xadahanaa Caliy bnu Xujrin qaala anba'anaa Ismaaciil bnu Ibraahim can iljurayriy. Eeg sanadkii imaka halkii baan iskaga soo dhaadhacnay, Jurayri Saciid ibnu Iyaas can Abi Nadrata Can idufaawiyi waa ninkaan markaa hore uu xadathanii rajul un uu yidhi, waa nisbadiisii. Wa can idufaawiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam milahu bimacnaa waa taakiidun kol hadduu milahu yidhi waa kii horunbuu la mid yahay. Matniga aan soo maray iyo lafdiga aan ka soo baxnay ayuunbay isku mid yihin. Waa in markaa raqamba aniga ima laha oo raqamkii ku dhacsan yahay, oo dee bal xadiidka aniga raqamka ee 212 wooye, idinkuna intaa farqi weyn baa inoo dhexeeya. Bal marka haddaba in waxaan leenahay xadiidkan ninkaas baa ku sugan. Abu Daa-uudna markuu wariyey a'imadii kaloo wariyey ninkaas iyada mubhamkaa ayaa kuba sugan. Tirmidina waa taxsiiniya, kolleyna Albaanina sunanta markaa saxiixa in marka la eego in ama dee sunanta Tirmidi tacliiqa uu ku leeyahay waa saxiix yeelaa, walow uu marka Abu Daawuud ay tahay dacfi calaamadeed uu saaro marka la eego Abu Daawuud. Calaa kulli xaalin ciddii taxsiinisay malaa dee macnaha xadiidku duruqda kale uu leeyahay iyo shawaahidda kale uu leeyahay ayay bal matalan markaa noqon. Se sanadkan iyada saa markaan eegno dacfi dhammaan duruqdiina ninkan waa ku sugan yahay, waa mubhame, kolley xukumkiisu kaas ayuu noqonaya. Oo bal waxaan leenahay kolleyna waa dee arrin u yar baahan maxay ku dhacday. Albani oo kale raximahullahu tacaala horta Tirmidi wuxuu raaciyaa jaamica markuu xadiidkaas xasannimada sheego ayuu dhaha ilaa ana dufaawiya laa nacrifuhu ila fi hada alxadiid walaa nacrifu ismahu, waa cibaaradu raaciyo isagoo hadda taxsiiniyey. Ayuu dhaha laakiin maxaa jira, ninkan adufaawi xadiidkan umaan ku garanaynaa, meel kale kuma hayno, talabaadna magaciisa ma garanayno. Marka Abu Daa'uud oo kaleo xadiidka wariyey marka la eego tacliiqa uu ku leeyahay Albani waa daciif buu yidhaha, uu daciifiyaa, laakiin tacliiqiisa uu Sunanu Tirmidi ku leeyahay ayuu tasxiixiyaa. Dee arrinkuna kolley kol haddii arrinku kaa yahay, bal haddaan leenahay shawaahid iyo waxyaalaha baa jirtee, laakiin ninku waa ku sugan yahay duruqdii oo dee dacfigaas uu markaa Abu Daa'uud kuba daciifiye, taas ayaaba dee waxa muuqda ama wejka muuqda. Xadaثna Moxamed bnu Khaliifata wcamr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Xajaajun الsawaafu can Xanaanin can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xanaan alasdi kolley Asadi baan u jeedaa, waxbaa inoo soo socda, kalaan baa matniga inooguma soo socda, inta kale waa rijaashii hiqaada ahayd. Laakiin arrinka jira can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam buu yidhi. Abu Cuthmaan inahdina waa nin rasuulka Ilaahay uu soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa taabiciinta nooca ee mukhadramka yidhaahaan, waqtigii jaahiliyadii ama rasuulka Ilaahay waabuu soo gaadhay, laakiin lamuu kulmin oo dee waxa weeyaan waa taabici weyn uunoo taabiciinta dabaqada ugu weyn weeye. Waa nin caabid ahaayoo aad u itqaan badnaa, aadna uu u cumreeyayoo isagoon leni rasuulka Ilaahay buu soo gaadho, haddana 95kii hijrada ayayba dhimashadiisu ahayd. Laakiin xadiidka maxaa inoogu sugan? Saxaabi ma joogo, isagii unbaa yidhi qaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yidhi. Waa noocii la odhanayay mursal markaas oo taabici baa rasuulka Ilaahay xadiidkii u kor yeelayo, saxaabigii lama magacaabinoo mursal buu noqon. Bal waa arrin sanadka ku sugan, Xanaanna waxbaa ku jira. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam idaa ucdiya haddii la siiyo axadukum axadkiin la siiyo arayxaana rayxaan. Rayxaanna waa waxyaalahan nabaadkan yaree udgoonka leh ee dee raxanka, kaas baa rayxaanku uu yahay. Markaa nabti kastoo urtiisu ay udgoontoo waxyaalaha laba ursado ah rayxaan waa la yidhaahaa. Waa nabti kasta iyo waxyaalaha nabaadkaa kastaee urta udgoon leh dadkuna ay ursadaan rayxaan baa la yidhaha. Haddaba axadkiin haddii kaas wax qiimuu leeyaho saasi ma jirto laydin siiyo, falaa yaruddahu yaanu celinin, yaanu celinin. Waa taa aan soo sheegnay, dee markaa hore lama celinayo diibkiibaa lama celinayay bay taasiba ahayd, oo udgoonkii wixii udgoonaa lama celinayo, tanna taasuu ka mid yahay, yaanu celinin. Laadna markaa imaka halka naahiyay tahay, saas baa daalka dee uu markaas xarafkan mudaacafka ah ama tadciifka leh loo fadxiyey. Haddii ay naafiye tahay oo dee falaa yarudduhu bay noqon lahayd oo waa la damin lahaa, ficil marfuucu ahaan lahay. Falaa yaruddahu yaanu celin oo macnaa ha aqbalo. Waa taa aynu soo marnayna imaka intan aan saaka casharka kuba jirnay. Fa inahu kharaja min aljanna waa tacliil.
Waxa weeyaan waxyaalahan udgooni waa dee waxyaalaha udgoon ee jannada jinsigeed bay leeyihin, isagu kaba soo baxay oo kale taa weeye. Kolley lafdigan lafdi ku dhow oo saxiixa Muslimina kuba sugan ayaa wuxuu ahaa dee axadkiin haddii diib laba siiyo ama areyxaan labadaba, falaa yarudahu fa inahu iyadoon tacliilkan kale la socon, fa inahu khafiifu lmaxmili dayibu riix. Waa shay udgoon, waa waxaan qiimo saasa lahayn, qaadiisu aanay culays ahayn, waa waxaan inta badan laysugu madno sheegan. Waxyaalaha caynkaasna lama celiye eh dee shaygaasa iska qaado oo ka aqbal ciddii ku siisay. Idaa ucdiya axadukum arayxaana falaa yarudahu fainahu kharaja min aljanna. Macnaha waxyaalaha diibkan adduunyo wuxuu nabuudajuyey tusaale u yahay diibkaa jannada ay dee, laakiin jannadii maxay tahay? Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxyaalaha adduunka magacyun bay wadaagsadaan sidee inagu aan waxu fahmi karno, laakiin wax kaloo ka dhexeeya xaqiiqo ka dhexaysaa ma jirto. Iyadoo waa maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu uhi waa Tirmidiye, walaa nacrifu lixanaanin. Waa ninkan, waa nin axaadiidiisa aad iyo aad u yar tahay. Dee arrinkaa kalena waa jiraayo, xadiidkan keliyuu leeyahay, xadiidkuna mursal buu noqday, waayo markaa Abu Cuthmaan muu sheegin imaka halkan sanadkii. Markaa dee maxaa inooga iman? Irsaalna meeshii way jirtaa. Ninkan oo ninkaa muqilkaa ee waxa weeyaan sidaasaan dee looba aqoona meeshii uu imanayaa oo dacfigaas baa jira. Tirmidi xataa naftiisa dee qariibun buu yidhaha, qariibna markuu keligii yidhaaha jaamica inuu wax kala raacin, kollay daciifa macnuhu noqonayaaye, markaanu wax kala raacin qariib keliya uu kuba daayo. Marka muxuu in yidhi intan ma garanayno lixanaanin hayra hada alxadiid, waa xadiidkaa keliyuu leeyahy ninkan Xanaan, xadiidkaa keliyuu leeyahy. Aniga intaasuu igu dhan yahay hadalkii, intaasuu ku dhammaaday. Laakiin nuskhooyinka kitaabka oo dee sharaxyadii aan arkee kale iyo mutuntii aan arkee kaleba ay bal matalan la socotay, kolleyna waa si idiin taalla ziyaada kuba sugnayd tan aan aniga halkan dee aan soo qortayba ah. Wa qaala Cabduraxmaan, waa intaa dabadeed, laa nacrifu lixanaanin gayra hada alxadiid. Wa qaala Cabduraxmaan ibn Abi Xaatim baa wuxuu yidhi fii kitaabi aljarxi watacdiil ku yidhi: Xanaanun ilasadiyu min bani Asad ibni Shurayk. Ninkan Xanaan la yidhaha reer nisbadiisu Alasadi tahay, reerkaa reer Bani Asad ibnu Shurayk ayuu horta ka mid yahay. Wa huwa saaxibu raqiiqi, malaa waa ka shaqayn jiray waxyaalahanoo waa ninkaa saaxibu raqiiq ee lagu yaqaanay addoomaha iyo waxyaalaha iibkoodiiyo taase saaxibu raqiiq. Can waalidi Musadadin, waa ninkan hiqada ah ee Bukhaari u sheekay Musadad, bal Bukhaari laga soo naqliya inuu yihi Musadadun Musadadun kasmi, waa sidaa magaciisu yahay, waa ruuxaa toosan toosan. Musadad waa kii la toosiye, waa itqaankiisii, waa sheekha Bukhaari Musadad ibnu Musarhad ayuu aabihii adeerkii yahay, waa tacriifun. Wa rawaa can Abi Cuthmaan, de waa nin mutaqadima isagu, Musadadna waa sheekha Bukhaariya, markaa aabihii buu adeerkii yahayba. Wa rawaa can Abi Cuthmaan Annahdiy, Abu Cuthmaan Inahdina ninkan Xanaan waxbuu ka wariyey. Wa rawaa canhu Lxajaaj bn Abi Cuthmaan Asawaaf, iyagana isagana Xajaaj baa ka wariyey, ninta wax kale kama hayaana waa ninkaa muqilka ah. Samictu abi yaquulu dalik, Ibnu Abi Xaatim baa leh aabbahay oo si ay yidhi baan arkay. Kolley miyay idiin qorantay intaas mise ya dad ay u qorantay ma jiraan? Kolley shuraaxda intooda badan way qoran tahay. Arrin baana jirta oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim Tirmidi aad buu uga yaryahay, 240kii hijirada ayuu dhashay. Halkan waa aniga iyo intaa horun ba igu qoran, laakiin waa nuskhooyinka kitaabka, bal makhduudaadkiisii wax dhacay weeyaan. Waa 240kii, waxaan u dhintay 327kii, halka Tirmidi 279kii ka dhintay. Markaa uu Tirmidi dhintayna 39 jir buu noqonayay. Arrinkuna wuxuu noqonayaa markaa cibaaradan hadday san ku sugnaato inuu kitaabkan hore u alifay, waa mid oo mar hore dee yaridiisiiba intii uu yaro alifay kitaabkan aan haynay Aljarx wa Tacdiil ee weynba. In arrinta kale jirtaana markaa Tirmidi waxay noqon min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir iyo tawaaduciisii bay tilmaamaysaa, ruuxaad ka yar inuu dee kitaabkiisii soo dhigto wax kaba wariyo, bal waa hadday cibaaradu sugantaan leenahay. Arrinka la yaab kale, meel kale oo uu dee Aljarx wa Tacdiil wax kaga soo naqliyaa Tirmidi kutubtiisa kumaba jirto, oo dee imika halkan nuskhooyinka qaarkood dhacday aanu ahayn.
Markaa barhkood dee taasay ugu ta'wiiliyaan, kuwa qaarkoodna san ninkan dee doctoorkee Maahir Faxl la idhaayo kolley kitaabka isna taxqiiq ku leh, isagu wuxuu leeyahay dee waa nuskhooyinkii ha wada dhaceene, laakiin wax dee imaka raad kale aan u helayna maahe. Se bal waxa weeye aniga se wuxuu igu joogday walaa nacrifu lixanaani hayra hada alxadiidi, laakiin waxaan ogahay Baajuuri iyo Mulla Cali Qaari iyo Meerak iyo bal waxa weeyaan Nafxucar Firshadii intaba waa wax raacsan oo kuba sugan. Xadaثna Cumar bn Ismaaciil bn Mujaalid bni Saciidin alhamdaniyu qaala xadathanii abi can Bayaani can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cumar ibn Ismaaciil ibni Mujaalid kolley imaka inoogu horeysa waa nin Tirmidi oo keliya ayaa wax ka wariyey, waa nin aad u daciifa, xadiidkuna daciif buu noqonayaa inoo soo socda. Ninkan Cumar ibn Ismaaciil ibni Mujaalid waa nin daciifa weeye. Ama aabihii Ismaaciil ibni Mujaalid kolley imaamkii Yaxya ibnu Mucin wuu tawhiiqiyaa, dee aimo kalena saduuq bay kaba cabiraanba. Bukhaarijna xadiid keliya, Bukhaari baa dadka wax ka wariyay ka mida aabbaha ee xadiid keliya fadliga Abibakar ayuunbuu kaba wariyay, bal taas weeye. Ama Bayaan isagoo Ibnu Bashirin iyo Qays ibni Abi Xaasimin waana isla reere, waa hiqaadii ruwaadda, iyo Jariir ibnu Cabdilaahi, inta saddexooda waa isla wada reere, waa reer wada Axmas eh. Qaala wuxu uhi Jariir: curidtu waa lay bandhigay bayna yaday Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab hortiis. Fa alqaa Jariide mooye quwadiisiiyo wax la eegaya ama jihaada inay hayda, bal waa lay bandhigay taas. Fa alqaa uu tuuray Jariirun, daahirku waxaan lahaa fa alqaytu ridaa go-isii sare ayuu tuuray, iska qaaday, dee waa guntayo cawradu way u asturantay. Wamashaa wuxuu ku socday fii isaarin, hoosgunti iyo wixii uu guntanaa. Fa qaala lahu Cumar baa ku yidhi: khud ridaa'aka, go'aaga qaado waxuwo. Fa qaala lilqowmi, qowmkiina wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu maan arag rajula nin axsana ka fiican suuratan, xagga suura aad buu u qurux badnaa Jariir ibnu Cabdilaahi, markaa xagga suurada uga fiican min Jariirin Jariir weligeyba ma arag, ilaa maa balaqnaa wixiina soo gaadhay uun mooye oo min suurati Yuusufa calayhi asalaam, Nebi Yuusuf suuradiisii oo dee waa kaa shadra alxusni la siiyeyba, qurux kala barhkeed la siiyey, waa kaa dumarkii markay arkeen gacmahoodii ay googooyeen quruxdiisii isagoo laba yaaban, taasun mooyaane wax kaloo la mida oon ku shabaha maan arag. Waxay shuraaxda qaar yidhaahaan iminka Yuusuf unbuu kaba soo reebay, rasuulka Ilaahay muu odhanoo dee isaguna dadkii uguba qurux badnaaya, waayo cuquushooday kuba sugnayd rasuulka Ilaahay makhluuqaadka kaleo dhan inuu kaba mudan yahayoo aan halkan istithna iyo waxyaalahaas isaga dee waa ka baxsan yahay unoo wax u baahan maaha. Calaa kulli xaalin xadiidka laba arrimood baa wada jira. Mid weeyaane Cumar ibnu Ismaaciil waa ninka matruuga aad wuxuu ka gaadhay dacfi halkii ugu hooseysay ayuu kaba gaadhay. Xadiidkiisii imaka waxbuu shaahid iyo mutaabacaya uma suubanayo, taasi iyadu waa mid. Arrinka kale jirta munaasabada uu baabka la leeyahay, waxaan ku jirnay tacadurkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo wixii udgoonaayu isticmaalayay. Meeshanna wax tacadura oo iyada inooguba sugani ma jirto. Marka tawjiih fog oy barhkood waa Ibnu Xajar Alhaytami, maaha Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alhaytami ninkan Tuxfatulmuxtaajkiiyo Minhaajkiiyo sharxay ayaa wuxuu leeyahay Arbiciinka iyo kutubtaas ayaa wuxuu leeyahay kitaab uu ku sharxay kitaabkan oo Ashraf Ulwasaa'il laba yidhaaho. Kolley dabcadan haysaa waa dabco aada u radi ah, aada u dhiidata, akhdaadeedu aada u badan tahay, ma garan karo dabco fiican in la madbaceeyey. Isaga markaa wuxuu laga yahay bal haddaan tawjiih u doonno maxaa halkan loo keenayba, halkan maxaa loogu soo arooriyey, bal dacfigaasiba haba jirtee. Waxay leeyihiin markaa tiiba suura, suurada fiican ee ruuxu leeyahay inta badan haddana dee isagoo malaa suuradiisi iyo noocaas ilaalin inuu wax udgoon marsada ruuxaasi waxyaalahaasa inta badan iskaba badanoo marka halkan bay ishaare ugu tahay tacadur iyo udgoon isticmaal eh, laakiin dee munaasabadaasna ma muuqato, tan kalena ma jirto. Baabun kayfa kaana kalaam rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisu seebuu ahaa. Macnaa markaa uu hadlayo dee hadalkiisu miyuu israacraacin jiray, ma hadal degan oo ruux kastaaba fahmaya ayuu ahaa? Waa taa kayfiyadii kalaamkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taas buu baabkeedii. Waxaan ku jirnaa rasuulka Ilaahay shamaaishiisii ayaan ku jirnaa, akhlaaqdiisii dee ama iyo waxyaalahaas ahayd shamaaishiisii ahayd wax isha lagu arko iyo waxaa dee dhegta lagu haleelayo, waxaa dee macno ah ee macnawiga ah waatan kuma jirnay oo dee waxa weeyaan saa Malaa Ibnuljazari waxa weeyaan ninkaa qaariga ahaa oo kale, malaa isagoo kitaabkan dhameeyey ayaa laba beyduu lahaay oo kale, waxa weeyaan akhilaa'i inshada alxabiibu wa rabcuhu wana waxa weeyaan wacaza talaaqiihi wanaa'at manaaziluh famaa ufaatakum an tubsiruuhu bicaynikum famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'iluh. Asxaabtaydii, haddii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama xabiibkii diyaartiisa ay dheeraatay oy fogaatay oy ina dhaaftay inaan indhihiisa ku aragno, maqalkii aan maqlaynay inagama dhaafin oo waa tan shamaaishiisii, hadihi shamaa'iluh famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu, waa shamaaishiisii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata Albasriy qaala xadaثna Xumayd bnu Laswadi can Usaamata bni Zaydin, maha saxaabigii ibna saxaabi, waa Usaamata bnu Zayd Alaythi oo nin ruwaadda kaba mid oo Muslim iyo keyrkiiba kuba suganoo dee waxa weeye ah atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaye. Can izuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn yasrudu mid isdabageliya oo dedejiya sardakum hada marka aa hadlaysaan sana. Abu Hureyra oo maalin gidaarkeedii soo fadhiistay oo axaadiid sheego in yaray sunaysanaysay buu dhammeeyey. Markaasay tidhiba isagay lahaydoo haddaan imaka aanu kicinba waan intaa radin lahaa, waan ku diidi lahaayo. Rasuulka Ilaahay hadalkiisu hadal degan kooban oo la tirin karo ayuu ahaaye, sana idinku isu hadalka u dudubisaan ee isu dabagelisaan taa ma ahayn rasuulka Ilaahay. Walaakinahu rasuulka Ilaahay kaana waxaa yatakalamu mid hadlo bikalaamin hadna bayinin cad faslin kala baxsan oo yaxfaduhu uu xifdiyayo man jalasa ileyhi, ruuxii la fadhiistayba uu xafida hadal degan oo baxsan oo kala baxsan, oo hadduu ruuxu islaaha tiri kelimaadkiisa uu tirin karo, ruuxii la fadhiistaaba uu xafidayo ayuu ahaa. Saasay tidhi kalaamkiisu. Xadiidku waa xadiid noo sugan marka la eega macnaahaan iyo sidanbe. Xadaثna Moxamed ibnu Yaxya qaala xadaثna Abu Qutaybata Salm bnu Qutaybata can Cabdillaahi bni Lmusanna can Humaamata. Cabdullahi bni Musaniya Humaamana marka dhowida aan soo hayna waa qoyskii Anas ibni Maalike. Can Anas ibni Maalikin qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yuciidu mid celiya alkelimata, erayga ama kelimada, laakiin kelimo keliya un loogama jeeda, waa hadalkii uu dee ku hadlayey. Halaatan saddex goor buu ku celin jiray. Muxuu taa u yeeli jiray? Waa tan ciladii, litucqala canhu, si looga kaso, waa xadiidkii hore, si looga xafido, si looga fahmo ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kalaamka uu odhanayo dee khaasatan markaa loo baahdo ayuu ku celin jiray, saddex goor buu ku celin jiray. Kolley kelimadana halkan kalaam baan kuba fasiraynaa, maha kelima ere ere inuu uguba celin jiray. Dee in kelimo inta la idlaaqo loo jeedo kalaamna wax luqada inooguba suganaya Ibnu Malik alfiyadiisa bilowyada oo kale, wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am, oo kelimadana kolkol baa waxaa loola jeedaa iyadoo kelimo la idlaaqay halkay lafdi mufrada ka ahayd kalaam in loo jeede. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuciidu alkalimata halaatan litucqala canhu, waa macna inoo saxiixa kana. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna Jumeyc bnu Cumara bn Cabdiraxmaan Alcijliyu can rajuli min bani Tamiimin min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata yukna Aba Cabdillaahi can ibnin liabi Haalata can Ilxasan bni Caliyin qaala sa'altu khaali Hinda bna Abi Haalata. Kolle xadiidkan horeynu kitaabka bilowgiisa ugu soo marray, waa xadiid aan soo marray baan leenahay, ha dheeraado dee waan waxoogaa baan yar fadhihi doonaa in yaroo kooban, ha dheeraado. Rijaashana saasaan ugu sugan. Waa xadiidkii raqamkii aniga toddobaad buu noqonaya, idinka kolley sideedaad buu noqonaya, raqamkii sideedaad ee xadiidkii inoogaba sugnaa weeye. Waanan ka soo hadalay markaas, waana xadiid daciifuu noqonaya. Sababtuna waxay Sufyaan ibnu Wakiic horeynu uga soo hadalay kitaabka bilowgiisa nin dacfi ku suganya weeye. Jumeyc ibni Cumar halkaa waxaa aniga ii dhacday maalintaasna kumaan baraarujin cidna, waa Jumeyc ibni Cumayr. Kollina kitaabka Xaafid Ibnu Xajare Taqriib bay taasi ku sugan tahay, kutub kala duwanna dee way dhacday ama nuskhooyin kala duwan Jumeyc ibnu Cumayr, sababtuna Taqriibo aada loo ictimaadsaday ku sugan tahay. Laakiin Taadiibu Taadiibuu isagu leeyahay, Taadiibulkamaal iyo san imika igu sugan baa ku suganoo Jumeyc ibnu Cumar oo ismigu mukabar yahay, tan baana sawaabaan leenahay.
Oo sawaabku waa Cumar, saasaa labada tahdiibba kuba sugan. Ama saa xagga hore Cumayr taasa hadday barhkiina u dhacaan, halkaa horena aniga waa sidii igu sugnay, weliba maalintaa cid kumaan baraarujine, waxay noqonaysaa dee inaani taqriib bay dhacday, laakiin waxaa raajixa ama sawaabka waa in Cumar ninkan uu yahay. Isaguna waa nin daciifaan leenahay ama aadba u daciifa ninkan Jumayc ibnu Cumar. Arrinta kale jirta waa can rajulin min Bani Tamiim, waa ruux mubhamatana, waa nin reer Bani Tamiim oo min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata. Abu Haala intaanu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Khadiijo guursan, laba nin baa uga horeeyey, midkood Abu Haalahan oo reer Tamiima ayuu ahaa. Markaa waa awlaadiisii nin kaba mida. Kolley ninka waa kaasoo magaciisii waa kan yukna Abaa Cabdilaahi, ninkii unbuu sifowya Abaa Cabdilaahi kunyadiisu ay tahay, waa nin isna jahala ay kuba sugan tahay. Kolley waa nin atbaacu taabiciintii buu noqonayaa isagu. Can ibnin liabi Haalata, laakiin yuu ka warinayaa inan uu dhalay Abu Haala. Abu Haala ka uu dhalay waa inoo dambeeyaa, kani waa waasida oo waa inanka inankiisii weeye, waayo isagu Xasan buu ka sii warinayaa. Ama kii Abuhaala dhalay ee Xasan iyo uu abtiga ahaa, Faadima walaalkeed ahaa xagga hooyo, kaasi dee Xasan waa ka wen yahay waana ka dambeeya. Labadoodaba Hindi baa la odhanayay. Marka isaguna waa ka can ilxasan bni Caliyin qaala wuxuu uhi Xasan: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, waayo hooyadii Faatima ayuu laba dhasho ay isku hooye ahaayeen, Hinda bni Abi Haalata magaciisu ah. Ninkaasna waxaan leenahay can ibnigani Hindahan ma aha sida barhkood aniga kaygiyabaa saa kaba dhig, ee waa ibnun bilwaasita oo waa ibnulibni, oo markaa isna Hindi baa la odhanaye. Sa'altu khaalii Hinda bni Abi Haalata wa kaana wasaafa, nin tilmaam badan buu ahaa, nin yar buu ahaa, rasuulka Ilaahay buu Rabiib gurigiisii ku koray, markaa aad buu dee isha uga buuxsadayoo uu sifayn badnaa. Qultu waxaan ku idhi: siflii, ii sifee mandiqa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bal hadalkiisa. Xadiidku intan waa ka dhayra, qayb baynu soo maray, waa ku laami doontaa raqamkaan idiin tilmaamay. Rasuulka Ilaahay bal hadalkiisa iyo si uu ahaa hadalkiisu ii tilmaan. Qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu mutawaasila laxzaani, murugadiisu mid ay xidhiidhsan tahay. Daa'ima alfikra inoo fasiraysa xadiidku waa saan leenahay, waa xadiid daciifa, laakiin axsaantan waa tafakurka ama dee umuurtan dadka iyo uu kuba fikirayay iyo Ilaahay cadamadiis iyo weynidiis iyo waa jaanibka ah, waa tan daa'ima alfikra. Waxay noo soo socotay rasuulka Ilaahay inuu dee waxaweyn faraxsanaa, ruuxii uu la kulmaba tabasumo, baabka kan ku xiga ayuu kuba iman doonaaye, laakiin macnuu taasaan kuba fasiraynaa. Xadiidkuna waa ta aan soo sheegnay. Laysat lahu raaxa, dee nasasho iyo qalbi aan waxaweeyaan hami lahayn oon qami lahayn iyo waxyaalahaasay raaxada u timaadaay, bal raaxa isaga umay sugnayn oo ladaadkan adduunyo iyo raaxadeeda waxaa kuma nasan jirin ee laakiin jucilat quratu caynihi fi salaat ba arixnaa biha yaa Bilaal uu odhanayo, macnaa xayaatadan dee iska liidatay adduunya iyo waxyaalaha waxeeda kuma farxayn oo halkaa raaxa ugumay sugnayn. Dawiila sakti, waa aamus badnaa oo aamuskiisna waa dheeraayo, dee waaba kaa min Xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxu dee hadalkiisii inuu miisaamaa waaba taase, aamuskiisu waa dheeraa. Laa yatakalamu, ma hadlayn, fii kayri xaajatin, dan la'aan, isagoonay xaaja jirin rasuulka Ilaahay ma hadlahayn. Yaftatixu, wuu furfuranaya, alkalaama, hadalka, wayakhtimuhu, waanu ku dhammaynayay, biashtaaqihi. Waa nusqo saxiixa, way taallaa, saasay u taalla. Macnaha waxaan leeyahay nusqooyinka dabdisan biashtaaqih. Waxaa kaloo nusqooyinka qaarkood dhacay yaftatixu lkalaama wayakhtimuhu bismi illaahi tacaala, oo hadalka intuu Ilaahay xuskiisa ku bilowdo iyo bismillaahi buu haddana kuba dhammayn jiray, sida aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii la yidhaha wayakhtimu biashtaaqina, yani ashtaaq imaka dee rasuulka Ilaahay laba shidqi unbuu lahaa, waa dhabanadii intaa afkii. Marka hadalkiisu mu ahayn hadal dee dibnaha unuu dhadhaqaajiyo unoo taasiya ma ahayne, dee afkiisa caadigaa iyo bimil afiihi buu kuba hadli jiray, taas bay noqon. Wayatakalam, waanu ku hadlayay, bijawaamic alkalimi, min idaafati sifa ila almawsuufa, waa bilkalimi aljawaamic weeye, kelimaad macno badan leh, waa arag hadallo kooban laakiin macnaheedu badan yahay. Saa dee axaadiidiisa Nawawi oo kale Alarbacuun wuxuu ku ururiyey axaadiidta jawaamicda ahaaye, bal jawaamic alkelim buu ku hadli jiray. Bal dee waa waxyaalihii isaga lagu fadilay ee Ilaahay siiyey weeye, dadka kale ama rusushii kalena lagagaba fadilay. Kalaamu, hadalkiisu, faslu, mid kala baxsan buu ahaa.
Laa fuduula dheeraad kuma sugnayn oo waxaan loo baahnayn oo markaa kalaamkiia, walaa taqsiira gaboodfaloo dee xaajadiiyo dantii laga lahaa hadal aan wada dhammayn hadalkiisu ma ahayn, wax ziyaada ay ku sugan tahay oo laqwi lagu tiriyana ma ahayn, hadalkaas kala baxsanna u ahaa. Laysa biljaafi, rasuulka Ilaahay mid qallafsan oo engegan oo dadkii aan u nixin oon uba naxariisanayo taasna ma ahayn. Walaa bilmahiini, muhiim baa i taale, bilmahiini mid xaqiira oo liitoo damiima, laakiin kaa weyne. Bal ruuxu markuu laba kulmo, man ra'aahu badiihatan haaba habaynu soo maree, markuu ugu horreeyo la kulmo haybada Ilaahay jalaalka uu siiyey, cadamada uu siiyey, dee hayba ay qabanaysayba. Yucadimu weynaynaya annicmata, nicmada waa waxyaalaha Ilaahay inoogu nicmeeyey, inama yaraysanayn, muxuu waxaan yahaye wuxuu quursanayaa may jirin, waa weynayn jiray. Bal dee hadduu ammaanayo, laakiin dembi iyo waxyaalahaasi ma jirine, wain daqad nicmadaasi haba yaraato. Waa taa aynu soo marreen nicmo idaamu lkhal, iyadoon wax kale lahayn inuu taa ku ammaanayay. Laa yadumu minha shay-an, waxyaalaha nicamtaa wuxuu ka ceebayn jiray ama wax ka sheegi jiray taasi may jirin. Hayra laakina annahu rasuulka Ilaahay lam yakun ma ahayn, hadduu hakaba aamuso dee dembi la'aantaase, lam yakun ma ahayn yadumu mid ceebeeya ama wax ka sheegay dawaaqan, waa bimacnaa maduuqa, waa wixii la dhadhaminaya, waa wixii la cunayey ama la cabayey oo dee loo keenay, wax kama sheegi jireen, ma ceebayn jireen, haddaanu doonayn inuu iska dayn jiray uun. Walaa yamdaxu, laakiin mana ammaani jirinoo dee dadka had iyo goor ammaanaya xirsi iyo waxaan dadaal uu ku dadaaliyo jacayl iyo waxyaalahaas inay bay tilmaamaysaaye. Haddaba walaa yamdaxu. Walaa tuqdibhu dunya, adduunyadu may ka cadhaysin jirin oo adduunyo daraaddeed, walaa maa kaana laha, iyo wixii adduunyo ku tacalluqsanba iyada daraaddeed cadhadiisu may ahayn, oo adduunyo imaka iyo waxyaalihii dee iyada ladaadkeedii waxa isaga ka cadhaysiiye uu cadhoodaba ma ahaynoo dee taas waxaabuu ka ahaa zaahidka iyo saabirkaasba adduunyo aan hamigiisu ahayn. Faida tucudiya alxaqu, laakiin cadhadiisu tanbayda haddii xaqa lagu xadgudbo, lam yaqum liqadabi, cadhadiisa uma kici jirin shay-un, wax uu xor joogsan jiray may jirin, naftiisa uma gargaari, uma aarsan jirin, laakiin xaq marka ay noqoto oo uu cadhoodo, xataa yantasira ilayhi, ilaa uu xaqii u aarsado ama uu taas rasuulka Ilaahay wax hor joogsan jiray taasi may jirin. Walaa yaqdabu linafsihi, laakiin naftiisa ma cadhoon jirin, waa kaa dul qaadan jiray wax kastoo lagu sameeyo. Walaa yantasiru laha, iyada uma argudan jirin. Idaa ashaara, hadduu markaa uu hadlayo, hadalkiibuu inoo wadaaye, hadduu ishaaro markan uu hadlayo, waatan dee gacmaha iyo waxyaala aan dhaqaajinaama dadka qaarkood dee gacmihina ay kaba hadlaanba. Idaa ashaara wuu ishaari jiray bikafihi kulliha, macnaa far iyo wuxuu taagi jiray may jirina, gacantiisoo dhan buu markaa dee uu hadlayo uu kuba ishaari jiray. Waidaa tacajaba, hadduu wax la yaabana, qallabaha, gacantuu rogi jiro, isagoona afka ka odhan waxba ka sheegin ayuu de hadday gacantiisu imaka sidanba ahayd, hadduu wax la yaabo isagoo aamuskaa ku kaaftoomaya ayuu sidan ayuu u rogi jiray uun. Waidaa taxadatha, haddii uu hadlana, itasala biha, itasala waxaa la xidhiidhayay oo waa kalaamkiisu, biha waa gacantiisana oo rasuulka Ilaahay markaa uu hadlayo dee ishaaraad uu laba iman jiray oo hadalkiisa laba socda, taasi way jirtay. Wadaraba waanu ku dhufan jiray biraaxatihi, waa awqaadda qaarkeed baabacadiisa alyumna midig, badna ibhaamihi lyusra, waa gacantiisa ama tambiih haba noqoto ama wuxuune baabacadiisan ayuu sulkiisaas xaggaa hoos bidix ayuu saa uguba dhufan jiray. Waidaa qadiba, hadduu cadhoodana, acrada wuu jeedsan jiray. Waa ashaaxa, waa iska ta'kiidun, ashaaxna maca carada weeye, ama marka uu kuba xeel dheeraado, walow dee macaani kalena markay meelaha kale ay ku jirto oo ciddii u cadhooday marka aanay ahayn dee xaq lagu tacadiye aanay ahayn ama wax isaga khusayso ahayn, waana dul qaadan jiray, waana ka jeedsan jiray oo dee facfu canhum wasfax. Waidaa farixa, hadduu farxana, qada darfahu, ishiisa waa foorarsan jiray, ishiisuu laabi jiray, waa tawaaduc daraaddeed. Arrin kaloo saxiixa inooguma sugan baa jirto, hadduu farxo wejigiisu inuu dhalaali jiray ad moodaysay in dayaxa aad moodayso halkaa lagaba garan jiray. Waa sida xadiidkii Kacab ibnu Maalik ee dheeraa kuba yimi. Jullu dixkii, qosolkiisa intiisa badani, atabasumi ilka caddayn bay ahayd, qahaqaha iyo waxaa ma lahayne, waa inuu ilkaha muusoodo uun, ilkaha uun ay markaa la arko. Yaftaru waa furmayo afkiisu can mithli xabilghamaami. Alghamaam waa daruurta, xabiguna waa dee sadhagxantan yaryaree dee baradka ee la soo dhacda roobka awqaadaha qaarkood ama jawigu dee laga yaaba in jawiga sare qabowya leeyahay oo dee dhalaalayo, dee waa taas ilkaha haddaba saasa dhalaalaya Iftiimayo oo kale ayuu markaa afka kalaba qaado ama uu ilkaa caddaynayo. Dee haddii qosolkiisii ay tahay inay taasaa uba badnayd, baabkii qosolkuna uu inoo dambeeyaaye, ayuu markaa ay furmi jirayoo balmaa taas oo macnaha asnaantiisiibuu wuxuu ku shabahayaa xaba alghamaam oo ah biyahaas dee ama dhagxaanta yaryar iyo waxaa baradkaa la soo dhaco, waa albarade dee roobka laba soo dhaco kale. Xadiidkuna sidaan sheegayno jahaalada Abu Cabdillaahi Tamiimi waa mid, Jumeyc ibnu Cumar baan u jeedaa oo isna aada u daciifina waa jiraayo, dacfigaa adag baa ku sugan. Kitaabkana xaggiisii horan ku soo maray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.